11-dii bishii Oktoobar ee sanadkan 2025-ta waxa ay ahayd in 2000 oo qof ay ku noqdeen 5 daqiiqo gudahooda dad faqiir ah ay ka khasaartay lacagtoodii oo dhan. Ninkan wuu isdilay, weliba isaga gacantiisa ayuu dilay kadib markii ay ka khasaartay 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale in ka badan 2000 oo qof ayaa ku khasaartay meeshaasi, taasoo dhammaan waxyaalahani ama khasaarahani aadkii aadka u weyn intaasoo kuna saameeyey ay sabab u ahayd cryptocurrency. Kadib markii 11-kii bishii Oktoobar ee bishaan hadda aan ku jirno 2025-ta ay hawada ka saareen cryptocurrency lacagan 20 bilyan ee dollarka Maraykanka, taasoo sabab u yeeshay in qof walba oo isticmaala cryptocurrency dadka halkaasi ka sameynayay lacag u badan currency ka sameynayay, dadkaasoo weliba loo badinayay dadka isticmaalaya fix. Okay, haddaba saaxiibada qiimaha badan, ha ilaawin muuqaalka in la gareysaan, share gareysaan, subscribe aan ilaawin oo la dhaafin. Kala muuqaalka maanta waxaan ku bogaadin doonaa khasaarihi ay geystay, waxyaabihii ka dhacay iyo weliba xitaa update-ka. Okay saaxiibayaal, haddaba ma isweydiisay maxaa keenay arrinkan, misanaba maxaa sababay in arrinkaani ay dhacdo, intaasoo kun ee qofna ay ku khasaarto halkaasi, ayna sababtay in intaasoo qof ay halkaasi ay gacanteeda daldasho ama gacantooda ay isku dilaan markii ay ku hareen? Warbaahino badan ayaa waxa ay sheegayaan in lasoo rogay canshuuro badan, taasoo weliba xitaa ay u badnaantaba ama ay u badan tahayba dalkaasi China. Sidoo kaleeta midda la yaab kale ayaa iyadana waxay tahay in dalka China uu kusoo jawaabay in uusanba ka baqaynin waxyaabaha halkaasi ugu imaanaya ama weliba xitaa canshuurahaasi uusan ka qabin wax cabsi ah. Taasi ayaa iyadana waxaa keentay in halkaasi laga faa'iidaysto, waxyaabo badanna halkaasi laga qabsado. Sidoo kaleeta halkaasi xitaa manipulation exchange-ga ay ku lug lahaayeen halkaas qeyb ay ka ahaayeen dhammaan canshuurahaasi iyo waxyaabahaasi oo dhanna. Waxaa si cad u sheegay Donald Trump isagoo page-kiisa Twitterka uu kusoo qoray in canshuurtaasi lagu soo rogi doono, haba u badnaadee dalkaasi China. Sidoo kaleetan horeyn idinku sheegay in dalka China uu u soo jawaabay sida ugu dhaqsiyaha badan, kadibna uu sheegay in uusan wax cabsi ah uusan ka qabin canshuurtaas iyo waxyaabahaasi oo dhan. Balse waxaa la sheegayaa, yani wararka newska ama weliba xitaa update-ka ugu dambeeya waxa uu sheegayaa in yani Donald Trump haddana uu sheegay in uu u baahan yahay halkaasi ama uu u baahan yahay heshiis yani uu halkaasi ay gaaraan. Wayna jiraan waxyaabo badan oo intaan iyo intaan ka badan oo lagu gaaray ama horey usoo dhacayba. Haddana waxaan rajaynaynaa in insha Allah yani dhici doono heshiiskaasi intaan iyo inka badan. Haddii warbaahin khaasa ayna soo gaartan, waa idin soo gudbin doonaa. Sidoo kale ha ilaawin muuqaalka in la gaarso, share garso, subscribe-tan aadan ilaawin muuqaalkan insha Allah meelana aad gaartaan.